Khawaarijtii Al-Shabaab oo sidan loo xasuuqay shalay, dagaalkii shalay subax bilowday oo ilaa iyo xalay soo gaaray, Al-Shabaab doonayay inay weeraraan xarumaha dowladda federaalka ciidamadooda ee magaalada Galcad, rabayna inay hal mar hareereeyaan xeraday isku aruursanayeenna laga war helay. Ciidamadii Danab ayaa xoog ku jiiray meelihii ay isku aruursanayeen khawaarijta Al-Shabaab. Baaba'aa loo shiday, waa la xasuuqay. Qodobka koowaad ee barnaamijkeenna ayaa idinkugu dul istaagi doona. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheikh oo u guuri doono magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Muxuu ka doonayaa Madaxweyne Xasan Sheikh Villa Soomaaliya? Madaxweynuhu wuu faarujin doonaa, tuutaha ciidamaduu xiran doonaa, xoreynta Ceelbuur iyo guud ahaan magaalooyinka Galmudug ayuu qayb weyn ka soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye. Saacadaha soo socdo ayuu Dhuusamareeb gaari doonaa si howlgalka Ceelbuur uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Gaari siday qaraxyo, gaari siday birihii iyo agabkii qaraxyada lagu sameyn lahaa ee gobolada Soomaaliya loo gudbin lahaa ee horeyna uga yimid gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya suuqa Bakaaraha ku qabteen. Maxaa laga dhexelay? Yaa laga qabtay? Kiiska lagu hayo waa noocee? Halkan ayaa iyadana ku dul istaagi doona. Muuqaalkan waxaa codsanayaa inaad share garayso, like saarto, YouTube-ka subscribe saarto, Facebooka follow soo dhahdo. Annagu mar walba waxaan garab taaganaha ciidamada qaranka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ah, oo aynu hubno inay ku dhimanayaan waddo sax ah, inay u dhimanayaan dhiigoodii naftooda u hurayaan sidaa annagu nabad iyo farxad ugu seexan lahayn. Bal u fiirso, annagu sidaa nabad ugu ledi lahayn oo si farxadeed aan ugu sheekaysan lahayn maqaaxiyaha, wadooyinka, cibaadada aan maaragtay masaajida ugu gudan lahayn, annagoo nabad qabna oo aan khawaarij ka cabsanayn oo aan cadow kale ka cabsanayn. Kuwa noo huray naftooda ee khabriyada u galay ee labada mitir ee ciidda inta loo jeexay, hadda u fiirso naftiisa. Qof hanti ku sii waad helaysaa, qof xog ku sii waad helaysaa, qof wax walba ku sii waad helaysaa, laakiin marnaba ma helaysid qof naftiisii qiimaha badneed inta kuu qaado, af libaax ku rido, oo cadow aan waxba ka naxaynin oo naftiisi nacay oo nolosha ka dhaco, daraagis cabay. Hadda waa argagixiso oo tramadol inta laga dharjiyey, eeyaha naarta ah, kilaaba ahlu naar ah hortegayo, ee iyagoo kuwa naftoodii nacay, wiilasheenna qaranka oo qiimaha leh, iyagoo aanan curan qaarkood, iyagoo aanan curanin, hooyooyinkood maaragtay madiyaal u ahaa qaarkood, madi qaar maaragtay xaasas cusub guursadeen markaa aroos ahaayo bishii malab ku jiray, ayaa naftooda qiimaha lahayd u weynayo sidaan annagu xornimo ugu noolaan lahayn. Shacabka Soomaalida waxaa laga rabaa, war walaalayaalow, ma la joogo waqtigii dhexdhexaadnimadee. Cadowga waa kuwaasa, waa dhaawace, hala dhammaystiro, hala dhammaystiro. Wiilasheena geesiyada lahow, Allah idin guulay, Allah idin sharfo. Dagaal shalay ka dhacay duleedka Galcad ama aagga Budbud, ciidamada Danab ee kumaandoosta ayaa ka war helay in Al-Shabaab ka badan 6000 oo askari, maaragtay 6000 oo askari oo magaalooyin badan laga kala keenay, oo ay ka mid yihiin qoladii maalin dhowey tababarka ka soo baxday ee qaraxyada qaabilsanayd ama isqarxinaysa oo naftood halligayaasha ahaa ee diinlaawayaasha ahaa, ayaa laga war helay saldhigay isku aruursanayeen. Xuuraankii baa NISA gaaray. Waxaa la amray ciidamada kumaandoosta Danab inay meeshooda ugu tagaan. Danab shalay gool bay dhaliyeen. Ciidamada kumaandoosta Danab shalay gool weyn ayay ka dhaliyeen khawaarijta. Maxaa yeelay khawaarijta awal waxay samayn jireen, iyagaa la hormari jiray dagaalka, iyagaa wax weerari jiray, iyagaa maaragtay is abaabulaan, abaabulkooda iyadoo la ogyaho laga warhaayo aanan la weerari jirin, waa la sugi jiray, xeryaha lagu sugi jiray. Danab shalay waxay dhalisay gool aad u muhiim ah. Shabaabkii 6000 oo askari ahaa ee diyaarsanaa, ee u diyaarsanaa inay maaragtay weeraraan xerada Galcad, sida hadda ka horba ka dhacdo Taliya Xasan Tuure meeshii uu ku shahiiday, ayaa barti lagu weeraray ay kasoo weerar tegayeen. Baabahaa loo shida, baaba duqeynaa lagu bilaabay, ciidamadoo lugaynayaa galay.
Waxaa weeye jab, hoog iyo halaag baa loo shiday. Maleeshiyaad aada u fara badan ayaa meedkooda bilqan yahay duurka Budbud ilaa iyo maaragtay eriyadaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in Kaba ku Tukaday la dilay ama ku dhaawacmay dagaalkaas ama ku geeriyooday. Xogo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Dagaalkii shalay wuxuu ka dhignaa in maaragtay ciidamada xoogga ee kumaandoosta Danab ee gool weyn ka dhaliyeen khawaarijta Al-Shabaab, halkoodiina ugu tageen, fashiliyeenna weerarkii la abaabulayey muddada usbuuca ah ee Shabaab ku doonayeen inay ku weeraraan xerada ciidamada federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Galcad. Waa la dhameeyey, meeshaasaana lagu gumaaday laguna soo afjaray. Waxaa weeye qaar habqana duurka galay oo ku firxado ilaa xilligaa la la'yahay. Ciidamo badan waa naga dhinteen, macnaha ciidamada mujaahidiinta geesiyaasha xoogga dalka. Waxaa weeye waa rag badanaa dhintay, dhimashada waa loo bareeray, maxaa yeelay cadow meel fadhiyo oo is aruursanayo marka la weeraro khasaaraa jirayo. Ciidamadeennu waxay ugu talagaleen dhimasho iyo dhaawac walba, naftooday u hibeeyeen. Ilaahay ha u naxariisto intii shahiiday, inta dhaawacana si deg dega Allah ku caafiyo. Waa tahay, shalay meeshaasaa lagu soo afjaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u maaragtay u raranaya boorsooyinkiisa ama u qalab qaadanaya xoreynta magaalada Ceelbuur. Magaalada Ceelbuur xoreynteeda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Villa Soomaaliya uga guuri doonaa, wuxuuna u guuray caasimadda Galmudug. Ciidamo fara badan ayuu iska hormariyo lugta ku baxay. Ciidamo kaleoo fara badanna waxa ay ku sugan yihiin caasimadda Galmudug qaybta 21aad. Ciidamo Gorgora sidoo kale ku sugan. Ciidamo kaloo fara badan ayaa magaalooyinka Baxdo iyo fadhiyo Cadaado iyo magaalooyinka Xarardheere, guud ahaan magaalooyinka Galmudug. Ciidamadaasoo isgarabsanayo ayaa saacadaha soo socda madaxweynaha markuu gaaro halkaa waxaa laga hogaamin doonaa ama lagu hogaamin doonaa qabashada magaalada Ceelbuur. Ciidama ka bixi doona magaalada Maxaas oo saaxiibada Soomaaliya iyo ka mid ah maaragtay ciidamada Macawisley. Sidoo kale dhanka iyo Xarardheere ciidamadu kasoo dhaqaaqi doonaan, magaalooyinka Jawle iyo Galhareeri qaban doono. Galcaday ciidamadu kasoo dhaqaaqi doonaa, Ceelbuur, Ceeldheer ayay kasoo dhaqaaqi doonaan, dhankan iyo Qaayi bay ka dhaqaaqi doonaan, Dhuusamareebay ka dhaqaaqi doonaan. Shabaab waxaa lagu furay afar jiha, tan waa ka badan tahay, waa ka badan tahay. Dagaal lix jiha ah ayaa hal mar lagu furaya. Meelay aadaan hawaayaan iyagu waa lagu baabi'in doonaa halkaas, cashar lama ilaawaana loogu dhigi doonaa. Waxay noqon doontaa meelihii Galmudug ee farakutiriska ay ka joogeen, waxayna ka dhignaan doontaa Galmudug magaaladii ugu horreysay ama maamul goboleedkii ugu horreeyey ee si isku mid ah looga nadiifiyey haraadiga firxadka khawaarijta Al-Shabaab. Way baabi'i doonaan Ilaahay idinkiis maalmaha soo socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa ayaa la qabanqaabinaya maalmaha soo socdo, isagoo ku wajahan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu hogaamin doonaa howlgalka dhowrka jiha ah ee khawaarijta Al-Shabaab lagu soo afjarayo. Maalmaha soo socda war weyn qac baa ka yeeri doonta khawaarijta, qac war weynna waa ka maqli doontaan oo farxadaysan oo aad ku farxi doontaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee quluubta ka jiran ama kuwa sugaya gudaha khawaarijta ku dhex sugan ee sugaya inay neecaaw xornimo helaan, maalmaha soo socday heli doonaa Ilahay idinkiis. Waa tahay, gaari candhamaydla ah oo ka yimid gobolka Shabeellada Hoose, kana buuxeen agabka aaladaha wax lagu qarxiyo sida biraha, maadooyinka kale, TNT da budooyinka ah ee maaragtay dhibaatooyinka badan geysta, ayaa lagu qabtay suuqa Bakaaraha. Gaarigaasi candhameydlaha wuu yimid suuqa Bakaaruhu ku gediyey, gaari kaloo TM u dhiibay si gaarigaas TM ka u qaado gobolada dhexe u geeyay ama Ceelbuur, si ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loogu weeraro, birahaasi ay dhibaatooyin ugu geystaan. Bartii ayaa ciidamada qaranka ugu fashiliyeen. Nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa xogtaasi heshay. Suuqa Bakaaraha ayaa laga qabtay geeris ku yaallo, waxaana loo dhaadhiciyey laamaha dembi baarista dowladda federaalka Soomaaliya. Waa uu dhammaaday waqtigii khawaarijta, waqtigii loo kala dhuuman jiray, waqtigii laga baqi jiray, waqtigii lacagaha la siin jiray waa uu soo dhammaaday. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa maalmaha soo socdo Madaxweyne Xasan Sheekh kaga dhawaaqi doonaa magaalada Dhuusamareeb. Wejiga labaad ee dagaalka wuxuu noqon doonaa in lagu dilo Shabaab, in lagu baabi'iyo, boqnaha lagu jaro. Hadda waa dhaawac, Hiiraana lagu soo naafeeyey, Mudugaa lagu naafeeyey, Galgaduudaa lagu naafeeyey, Shabeellada Dhexaa si fiican loogu naafeeyey. Waxa weeye Galgaduud ama dagaalka Dhuusamareeb wejiga labaad ee maaragta looga dhawaaqi doono wuxuu noqon doonaa mid toos si toosa loogu baabi'iyo ama baaba loo shida khawaarijta Naftana looga jaro, qurdhana loo dhaafiyo. Ilaahay idinkiis waa ayna dhici doontaa. Ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye madaxweynaha in badan buu idinla hadlay, in badan buu codsi idiin soo diray, in badan buu idinka dalbaday inaad dowladda la shaqaysaan, in badan buu idinka dalbaday inaan khawaarijta xoolo la siin, in badan buu idinka codsaday inaan loo dhega nuglaan amaradooda, in badan buu idinka dalbaday in maaragtay xoolo iyo maal lagu bixiyo difaaca qarannimada Soomaaliya. Waxaa laydinka rabaa inaad isgarataan, inaad garashadiinnii muujisaan, inaad soomaalinimadiina caddaysaan, inaadan dhexdhexaad ka noqon eeyaha naarta iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhexdhexaad lagama noqon karo, marnaba lagama noqon karo, loomana maaragtay dhega nuglaan kara amaradooda. Waxa weeye cunug yaroo oo bistoolo la dhuudhuumanayo, qof sii jeeda dilayo, maaragtay kaamamka gelaya hadhow ama baxsanayo, yaan loo joojin, ha la sugo. Waxa weeye kaad aragtaa isagoo wax dilaya ha la qabto, midkaa aragtaan ha la dilo ama ha la baabi, wax cuun ha lagu sameeyo. Maxaa yeele intuu soo noolaa lahaa, sharci la geen lahaa, faa'iido nooguma jirto. Khawaarij meeshaa ku aragta dil, ahlu jannaata. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa iyo dhammaadka sii daawo oo meel fog gaarsii, subscribe saar page-keena, nagu soo biir.